Ayaa waxaa dhici karta dadkuba tira kooban yahay oo qofkii Xamar ka degoba isaga maaragtay wixiisi u cad yihiin. Dadkeena dambe halkaa ka dega waxaa dhici karta in sida imika aynu inagu Somaliland u nidhi si dhaqaalaheenu meel wada maro, Cigaal International diyaaradaheenu waa kasoo degaan, iyaguna waxay beri dadka ku qasbi doonaan airportka Aadan Cadde oo keliya inay diyaaraduhu kasoo degaan, dabadna diyaaraduhu dadka sii guraanoo ilaa iyo Garow iyo Somaliland iyo meelaha usii guraan. Halkaa marka waxa weeyaan container baa kusii diyaarsan dadka lagu xaraysan doono, oo maxay haytay cid kasta oo loo baahdo lagu ridan doono oo lagu ciqaabi doono oo lagu deldeli doono sida Cabdinaasir baa halkaa container baa sii diyaarsan. Marka inagu imika waxaynu waxaa la yiri nina wuxuu wax ka arkaa baa la yiri arag inta ilika aragtayga, nina wuxuu wax ka arkaa baa la yiri daaqsin geel, nina wuxuu wax ka arkaa baa la yiri meel kasii shishaysa. Aniga aragtida hadda ii muuqataa iyo dhiilada meesha taalla way ka fog tahay in qofku fiise soo goosto, way ka fog tahay. Laba arrimood oo khatartooda leh oo khatar waaweyn ay ku gadaamantaho, khatartaa maaragtay beesha caalamka iyo Somaliland la kala gadoomiyo oo diblomaasiyiinta iyo Taiwan iyo cid kasta oo inaga wax inoo qaban lahayd maxay tahay iyo dadka inoo lobby garaynaya Mareykanka lagu beegsado oo la reject la siiyo oo dalkeena la iman kari waayo, waa kow. Ta labaadna waxa weeyaan dadka Somaliland in aakhirka iyadoo sharciyadoodii iyo macluumaadkoodii iyo contactigoodii faraha lagu hayo in ma garanaysaa ee la yiraahdo airport ciga Aadan Cadde dadku kasoo degayaa. Dantu marka dadka halkaa ku qasabtana halkaa lagula kala hadho, wixii la garan waayo layska soo daayo dadka bakandiga ah ee iyaga la fahansan yahay la gartana ee dalkan wax ku oolka u ah, hadday siyaasiyiinteena tahay iyo hadday cid kasta tahaybana halkaa lagu xidhxidho, lagu xaraysto oo ay jasiiro labaad ka dhacdo, jasiiro labaad ay ka dhacdo sii shalay ay airportada ugu istaagi jireen dadka intay urursadeen ay jasiiro ugu laayeen, inay saasoo kale soo socoto ayaan kasii baqaya. Marka arrinta tani arrin la dhayalsan kara maaha. Reer Somaliland oo hadday dhaga idiin daloolaan, arrinta tanu arrin la dhayalsan kara maaha. Arrintani intay dhowdahay ha laga gelgisho, arrintani intay dhowdahay ha laga hadlo. Arrinta tan haddii ay ku lug leeyihiin siyaasiyiinta Somaliland oo ay kula jiraan deal kula jiraan iyagu, oo ay diyaaradaha iyo lacagta tan deal ku leeyihiin, ay Xamar deal ku leeyihiin, arrinta tan inayna Somaliland u cuntamaynin ha loo sheego, dub ha looga baxo, dileed ha la saaro. Haddii ay Xamar ku shaqo leedahayna oo kuweenu ka madax bannaan yihiinna, dee dowladdeennu ha hadasho oo arrinta tan caalam beesha caalamka aanu soo bandhigno, ururada bulshadu ha mudaharaadaan, airportada ayaan waxba kasoo degin, ha la isku gadaamo, habeenkiina ha la seexdo, maalintiina ha la seexdo, yaan loo kala nasan. Arrinta tan intay dhowdhowdahay ee wax ka qabasho leedahay waxa laga qabto. Wallaahi arrintan dhiiladeeda xambaarsanta anigu aad baan uga qayliyey. Dee haddii dhibaato, haddii Xamar laynagu xawilin reer Xamar nahayna oo dowladdan uu tanaasushay oo wixii 91-kii axdi qarmeedkii lagu heshiiyey iyo wixii la dhigtiyo 34 sano dowladdii lasoo dhisaya, lasoo canqarinaya, lasoo socodbaraya, lasoo ababinaya, halkan lasoo gaadhsiiye laga tanaasulayna, dee dadka yaan been loo sheegina, dadka runta ha loo sheego, dadka runta ha loo sheego. Dadka yaan godob siyaasadeed la gelinin oo godob sokeeye la gelinin oo godob Soomaaliyeed la gelinin, oo dadka dee runta ha loo sheego. Wixii hoos yiil baanu ka qaxnay, kabaha iyaga kamaanu haleelin. Halka cadow baa maxay tahay noogu soo galay, dabeen maantana cadow isagu noogu soo galo si aanu isaga fadhino nabad weyn, aanu jiir haan ku weynaaday. Reer Somaliland waa jiir haan ku weynaaday, adduunyaba war ma hayaan, heesa iska qaadayaan iyo qaranka qaranka, adduunyaba war ma hayaan. In lagu soo socdo ma oga, in cadowgooda soo tashaday ma oga, in meel walba lagaga soo ballamay ma oga, inay iyaga Soomaali intii afka Soomaaliya ku hadlaysay iyaga tahay ma oga, in dowladda waaweyn loo soo adeegsaday ma oga, in hawada laga weerarsan yahay ma oga, in labada koonaba lagaga yimi ma oga, in maxay haytay jiritaankooda duulaan lagu yahay ma oga, in magacyadoodii lasoo tirtiray ma oga, in maxay haytay cadow weerarsan yahay ma oga. Waxaliya waxay kala ogyihiin ma jirto. Shaashadahana imanayaan, qabiil bay la taagan yihiin, cay bay la taagan yihiin, waxaan waxba ka jirin bay la taagan yihiin.
Waxaan waxba u anfacayn bay la taagan yihiin, waxaan aakhirana wax tarayn bay la taagan yihiin, adduunkana waxba tarayn bay la taagan yihiin, wax dalkooda lugooyo ku abay la taagan yihiin, waxaan waxba u qabanayn bay la taagan yihiin. Ilma adeerayaal, ilma adeerayaal, walaalayaal, eedooyin, dadkaygiiyow layga beerayow, sidan dalku heli mayno oo sidan dadku noqon mayno oo sidan horumar ku gaadhi mayno. Madaxdeennu waa hadday ina qiyaamaynayso aan iska qabanno, haddaanay waxba fahansanayna dee aan wax fahansiino, dalkeennana aan difaacanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, maasha Allah, waa inta soo waana.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Bisinka, bisinka, ii waran inaadeer, ma fiicantihiin?
Sanoo aad baan idiin salaamayaa adigiyo ASB ba.
Waa kaa qaadna.
Bal ASB ku soco, waa iska kaa sugaya, ku socoba.
Waa kaa qaadnay.
Wal anigu horta labaan u kala qaaday. Horta waan salaamaya dhammaantiin, salaamu calaykum baan leeyahay inta dhegeysanaysa iyo intan inta hoos joogtaba.
Kaa qaaday dee inaadeer. Soo dhowo.
Nabadda Ceere Gaabana horta Ilaahay nabad kheyr qaba Somaliland iyo ummadaba ha uga dhigo, waana soo dhaweynayaa nabadda madaxweynuhu tegey. Markan intaa ka imaado, innagu haddii aynu qurba joogna iyo dalka iyo kuwii dalkaba, horta dhibta ugu badan waa fiisa, e fiisadan. De horta e fiisadanna wax bilaamatay ma waa wax muddo la soo waday, wayna inagu bilaamato iminka marba marka ka dambaysa way sii adkaanaysaa se. Laakiin horta innaga laftirkeenu waan isdhiganaa haddaynu qurba joognahayo. Dadka majority baasaaboorradooda waxa kaga wada qoran Muqdisho, Gado, balaayo, xaggaas Soomaaliya o dhan baa kaga qoran. In yar bay ku qorantahay baasaaboorradoodu xagga maxaa heday Somaliland. Horta halkan waxaan fariin uga dirayaa qof wal oo haysta baasaboorka weyn waa inuu bedesho intay goorigoor tahay, ayna wakhtigu kaa dhicin. Caalamkuna wuu ku ogyana dalkaaga la ictiraafsan yahay. Marka inaad Hargeysa iyo Burcadaada iyo goboladaada, Ceerigaabadaada inaad kusoo qoratid wax kuu diidayaa ma jiro, mar haddaad sharcigii weynaa haysatid. Se waxa iman doonto hadhow tolayla gobollada waa la wada yaqaanaa, qof walba gobolka kaga qoran waynu ognahay. Qofka marka saa loo eego waa la garanayaa gobolku halkuu ku yaaliyo halkuu kasoo jeedo, marka saa Googleka macaa loo geliyo. Marka adigio Somaliland u dhasho, Somaliland sheeganaya, haddana gobol kale isma waafaqaso. Marka bifadlan anigu horta waxaan ka gaadhsiinaya qurba joogtow, ininkoo dagaalamaya haddana dagaalku siduu u socdo waa inaad fahantaan. Waa inuu qofku wax yaroon waxba hayn baa loogu bedelayaa, aba qofku markuu ka dhacayo meelo badan ayuu leeyahay applicationka oo wax laga bedelo, ka bedesha. Dalkana waad ku caawinaysaa nidaamka, dalkana caawitaan bay u noqonaysaa. Historyga caruurtaada iyo dhalashooyinka caruurtaadana way sii saasay usii tixraacayaan. Haddii kale ilmaha ilmaha sii dhashaa ee kusii dhalaa halkaa kuugu qoran unbaa ugu qornaanaysa asagana, saasuu dhalashadiisi iyo dalkiisina ku waaya. Hadhow marka sharciga laga qaada la mustaafuriyena, toos waxaa lagu mustaafurinayaa halkuu waalidkii ka soo jeeday. Marka horta qurba joogta taasaan leeyahay, dadka baasaboorada waaweyn haystaa ee ajaanibka iminkana xaniban. Markan ka imaata ta Somaliland, mid baa u taala oo horta iyada waxa u taalla un inay diyaaradda daxanibto uun, wax kaloo qaban karta ma leh. Waayo ilaa inta lagu dhawaaqayo nidaamka loo raadinayo ictiraafkan, waxa keliya loo raadinayo lagu dagaalamayaaba waxa weeye sharcigu ha shaqeeyo. Markuu qofku sharcigu shaqeeyo unbaad ka adkaan kartaa nidaamyadan oo kale oo dhanna. Haddii kale localka unbaad kaga adagtay. Markaa diyaaraddii haddaad ka xanibtid oo tirahdid haba soo degin baadoon buuq kalaba samayn oo hanooba imanba, dee ayagaa lacag khasaaraya, ayagaa markaa ku qasbanaanaya inaad boodboodid, qaylidid, dagaal kicisid uma baanid. Waayo kagama adkaan karisid internationalki, kagama adkaan karisid marka lagugu dhawaaqo. Sababta Itoobiyaanku u diidayo ictiraafka inuu ku dhawaaqo u diiday waxa diyaaradiisani lacagta ku degaysa lacag ka badan bay berri kusoo degaysaa. Hargeysa Airport international airport buu noqonayaa. Diyaaradihii Addis Ababa fadhiisanayo o dhan baa lala qaybsanaya. Waxyaalo badan ayaa markaa isdul hogan oo nin walba dantiisa ka eeganaya. Marka labada kolba mid buu eegaya. Marka innaga waxa weeye inagu wax cod walba waxaana kaga adag
Inaadeeraan kaa dhex gale. Dee iminka haddii labadan diyaaradood ee meesha timaada la joojiyo, Somaliland baaba laba diyaaradood iibsan karta. Somaliland ma meelaan diyaarad iibsan karin baa horta?
Ma eeg, wayna iibsan karanaa.
Dalkanu diyaarad ma iibsan kara miyaa?
Weliba eeg, weliba waxayna ku sharci garayn karanaa, weliba waxaa ku sharci ganacsatayaashan iminka sida Dahabshiil oo kale, kuwan xaggana jooga, xaggaana jooga, labada sharci
Ilaa Awsiciid oo kale, Dahabshiil oo kale, dowladda dowladda laftarkeeda oo kale inaadan ma laba diyaaradood baa la iibsan karaynin oo la buufsadaa la iibsan karaa.
ayaa intay iibsadaan wax badan eeg wax badan bay qabsan karaan dadku, laakiin dadku wayna is aaminsanayn. Eeg, wax badan bay qabsan karaan, uma baahna, ayagaa qabsan kara dadku, laakiin dadkiiba ayaa la aaminaa, laysku hayaa. Iminka waxaan dagaalamaya waa madax iyo madax. Iminka haddaa laga adkaado madaxda Somaliland, madaxda Xamar ka adkaato, Xamar madaxda Xamar ma haystaan dad, waa bilaa dad, dad kala socday haystaan oo isqarxinayo kala nooc
Oo dee ma diyaaradaha xaaladdu hawada laynagu haystaa horta? Sidaad idinku yara fikirteen xaaladdu maaha dee ina diyaaradda xaaladdu tahay, dee diyaarad maaha sheekadu inaynu iibsanay iyo inaynaan iibsan.
Hawada Waa diyaaradda, eeg, diyaaraddu maxay ku duulaysaa?
Hawada Mandatekeedii lagaa haystaa walaa, lagugu haystaa sharci caalamiya Shuruuc caalamiya baa ku haysata.
Dee hawada maxaa hawada ka sheekeynaysaa? Ictiraafkaaga dhamaabaa lagu haystaa.
Dee hawada maya iimaaney maya iimaaney walaale, eeg iimaaney Hawada waxa lagu haystaa waa dalalka kale.
Walaal, horta anaa hadlaye. Horta wax fahan. Ictiraafkaagii dhammaabaa lagu haystaa, hawadu waxba maaha.
Hawada dalalkii kalea lagu haystaa dalalkii kale.
Dee haa, waataan idiin sheegaya dee, yani ictiraafka un ku dadaala arrimahan kale dalka kama qaban karnay.
Dee taama imika Taama iminkaa lagu haystaa walaal. De eeg, wax laysku eedeeyo, waxaa laysku eedeyn baa jira.
Ma iminka dagaal baa lagugu soo qaaday hadda waa lagugula jiraa dagaal.
Weligeed baa laynagu haystaa dee.
Awel lagulama dagaalamayna, iminka waa lagula dagaalamaya maadaama ictiraaf iyo waxbaa dee ka dhaqdhaqaajisay, soo maaha?
Dee haye, adigu qaabkaad u dagaalami karteen ka hadlanaa de, annagu ma wax kalan ka hadlanaaba? Qaabka u dagaalami karno ayana ka hadlanaa de.
Mee diyaaradaynu iibsanayo waxaan baan idiin sheegaya inaan waxba ka socon.
Adigaagan laftirkeeda dagaalka ka mid ah. Adigaagan hadduu gada baasaboorkaagu kaaga qoran yahay Somaliland aad u dagaalamaysid, see isku waafaqsanaanaysaa? Aniga iminka Hargeysaan ku qorta, Hargeysa igu qoran, dee waan ku dagaalamayaa oo
ISP oo inaad heede eeg, aniguba xagga iimaan baan la jiraayo. Diyaaradda haddaad yeelato aanad hawadiina haynin oo aan ictiraaf baanad lahayn, Xamar baa lagaa dejinaya adiga diyaaradaada.
May, eeg, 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 may, waa saxsantay. Eeg, horta ogkaadi, eeg, waxaa jira waxyaala internationalku ogolyihi oo hawadaada cidna kuma diidi karta iminka.
Master International Soo yar qaabi dee saaxiib, haaye, qof walba waa u jawaabine, ilaa waa sugaynay
Eeg, de haye, anigii baa laga soo dhex galay, maxaa sameeya dee anigu
Ha dee waxaaga isaga raacso aduu qof u jawaabine.
Maya ku soco waar maya ku soco ku soco, waar u daayo u daayo waar ku soco, ku soco.
Baasha noo qaybi. Waxba ma anagu markaa masana baan nahay markaa.
Dadku isku wada ray maanu anigu
Waar maya inaad sug waa lagu siinaya, adigana waa kaaga aamusaynaa ee suginan ka u daa, waar ku soco, waar ka dhex galay.
inaad ra'yigaygaa dhiibanaya, sugaan kuu dhiibi doonaa. In badan baanba dhegeysanay, iska yaro sugo. Waa dowladnimada dee noola dowladnimadu sideedaba. Marka iminka waxaa lala dagaalamayaa maaha shacabkeennii horta, ciday wada dagaalamayaan waa madaxday dagaalamayaan. Madaxdeenniina waxay u yaro janjeedhaa ayaga inay hoos joogaan sida u muuqata markay weliba ay dibadaha usoo baxayaan aba waxa sharcigu labu dhaqmaa, midna waxaa la idhaha home, midna away baa la idhahdaa. Marka kii aweygaa lagaga adagyo, ka aweyguna wuxuu hoos yimaadaa ictiraafka ka maxaa hayde. Homekuna waa gudahaaga, waa awoodaada, wuxuu Ilaahay ku siiye, dhaqaalahaaga, ummadaada, sida kartidaada ayay ku xidhantahay kabaalka. Marka waxa weeye cod wal oo horta timaada gudaha innagaa ka adag, aweygaa laynagaga yaraa adag. Insha Allah aweygana imika
War qalabka miyaa lasoo iibsan karin oo Taiwan ba laga soo qaadan kara?
Maye, maye.
Qalabka aviation.
Lama Waa international inantaasi say sheegaysa weeye. Sug, waxbaa code baa jira imika, codeka 20025 mayna furan karnaa? Ma furan karnaa da, Xamar bayna wadaagnaa. Marka waxaasoo dhan waxay hoos yimaadaan ictiraafka hoos yimaadaan oo waa internationalka, waa aweyga yimaadaan.
Wallahi waa furan karaa.
Laakiin innaga maxaaba innagaaba laynoo baahan yahay.
War miyaa waar Taiwan Miyaa la ictiraafsan yahay? Diyaaradaheediiba adduunka maraye e miyaa la ictiraafsan yahay? Koodhka soo ma iibsanta? Koodhka waa la iibsan.
Ilmaadayaalow, hadalka ha isku celcelinina, haddii kale qolkan waan idinku baktinaya. Anigana xilli dambayte wallahi idinkaan idinku ixtiraamaya. Qof walba 5 daqiiqo qaado biliis, qofka fikradiisa u daaya.
Maye, inagu waayo, maye, kala gaargaar bay nahay.
Soo koob, anigana xilli
Ee horta waxa weeye uun calaa kulli xaal anigu maxaa yeelay dee wax badanba si odhan maayo, intaasaan kusoo koobayaa. Waxa weeye uun gudaha ayaynu ku awood badanne, gudaha cidno waxba nagama qaadi kartee. Wixii dibadda inagu dhibana gudaha aynu ku dhibno. Diyaaradana dowladdu waxay xaq u leedahay inay noo istaajiso uun oy laysanka kala noqoto oyna Somaliland soo fadhiisan. Si bal tii Etoobiya hala raaca, aba ta kale, aba mid kalaaba hala raace. Aba haba la lugeeyo, Etoobiya ha laga galaba, awal baa la lugeyn jiray. Laakiin waa inay joojiso uun oy mowqaf cad ay qaadato. Wax kale oy samayn karto dowladdu ma laha.
Waa inay laysanka ruqsadda kala noqoto uun. Hadday taa samayn weydo, waxa ka dhigantay dowladdu way la shaqaynaysaa, ayagay la socotaa, ayagaana ka caana maali doona, ayagaana loo hor cunayaayo. Cirana de madaxweyne sii ahaan maayo oo maxay hayday de dadkii doortay nabaddaa iminka uu ka shaqaynaya Ceerigaabo tuka xun baa ka dhici doonta, oo dadku wuu iswada jiiri doonaa oo waa la kici doonaa oo si uu wax uu joojiyu garan waayi doonaa. Laakiin waxaa u fudud inuu wuxuu yimaado uu yidhaa naga joogso diyaaradda, inuu aayar hawadaa ka celiyo, ka kasal gareeyo. Itoobiyana weligeed ma kasal garaynayso, iyadoo iska soo fadhiisanaysaa. Etoobiya suuqiibayba ku haysataa diyaaraddan. Marka iyadoo Etoobiya way imanaysaa mar walba, meel walna dadka way ka guraysaa, waktigeedayna dee qaadan doontaa. Laakiin ayadu shuruudaha Xamar iyo waxa iyo naguma adadkeynayso. Da caalamkii kalena already Jarmalka iyo meel walba wayna ogosho, waxba laynama weydiinay markayna duulano. Laakiin bifadlan anu waxaan idin Waay, qofku baasaboorkiisu kaga qoran yahay goboladaasoo hawshaada way yara adagta, iska bedeloon baan leeyahay.
In adeer soo gaabi.
Aad iyo aad baan idin salaamaya.
In yar baan ku soconayaa san ninkan wada aad baan idiin salaamayaa. Maanta in badan baan hoosta idinka dhagaysanayay oo dee waxaan arkaa.
5 minute ka badsan.
Haa, in adeer.
Iminka 27 minute-ka wallahi waxa ku socday 20 foodcad iyo waxa qaatay iyo ISB.
Iyo SB waa inaad naga raali noqo, waa run, waa xili dambe inaad ka tiibsato. Kolleyba wax cusuba la sheegayaa ma jiro ee dee intaasunbaa lasii xoojinayaa. Ah, mataqaana waxa weeyaan inaynu dee dowladdeenu wuxu dhiibanay. Waxaa la ninkii jiray wuxuu yidhi haddaan waalanahay reerka saan leeyahay maxaa la yeeli doonaa haddaynu dowladda aynu dooranay, haddii ay iyadu ay mandate-kii gacanta ku hayso oo waxay doontaa ay ka yeeli karto, dee maxaa la samaynayaa? Ma halkan ma waxaynu la fadhihi doonaa na maqla? Dee nama maqlayaan, dhagahay furaysteen. Laakiin de waxa weeyaan de waa waxay ka helaan gocad la hagoogan maaya. Waxaa la leeyahay ciroy goo dhiigla baa la hagooganaya haddii waxaan wax laga qaban waayo. Waayo nin dee cunaha la qabto waa tii la yidhi dee maxala ma dhusiye. Waxa weeyaan haddad ummadan masiirkoodii waxa weeyaan dadkii dabadda uga imanayay ee irsaaqadooduba ku xidhnaan, haddii la yidhaahdo, haddii loo dhigto shabag oo la yidhaahdo ku soo gura, weliba in baanu siinaynaa failed state, dee cid kaa yeelaysaa ma jirto. Dadku caqli bay leeyihiin. Waxa weeyaan waxa simbali ku fulan waa ninkaa qurbaha jooga shaqaysanaya inaanu imanba oo uu meel kaleba ka dego, Kenya iyo Etoobiya uu mataqaanaa uu ka degayo meesha uu doonayo adduunka u darxiiso. Dan baad ku qabtaan idinkaa qurba joogta dan ku qaba, iyagu dan idinkuma qabaan. Ma nihin qurba joogta dabadda joogta ee la doonayo in la fogtana ma aha dadka wadankii baadhanaya ee nin kastaaba baasaboorka usoo qaatay dadka masaakiinta inuu madaxa kaga tunto. Dadkii ka celinayay ee fahamsanaa ayay doonayaan inaanay wadanka soo gelin. Markaana waxaan leeyahay Somalilanderka wadanka dhex joogow, waxa weeyaan dee indhihiina waxbaa laydin tusaya. Waxaa la nin kastaaba hal intuu ii joogay buu iisii joogsaday. Dee dadkan halkan ka hadlaya waa dadka lexejecladu wadanka kaga jirta ee doonaya jecel dadkooda, ee doonaya Somaliland inay Somaliland noqoto, dowlad caalana noqoto oo ay adduunka la baratanto. Wax alle waxaanu ka doonaynaa ma jirto, laakiin haddii aad garan weydaan mar kalaad garan doontaan. Qabiil meeshan ma shaqeeyo. Waa lagugu soo duulay, wadankaaga lagu soo duulay. Waxaa la doonayaa in madaxa lagaaga tunto. Waxaa la doonayaa in mar kale tabtii bandool inta lagu saaro weliba aad mataqaana aad kabahaaga ka cararto. Dee haddii aydan fakaraynin oo aydan fahamsanaynba oo labada daarood ee aad dhex maraysaan iyo wadada yar aad wax moodeen, adduunka intaa in ka badan baa la doonaya. Waxaa la doonaya in bridgeo mataqaanaa ring road adduunka ku wareega Hargeysa iyo Berbere iyo Burco in la samaysta ayaa loo fadhiya. Waayo waxay noo goynaysaa meesha aynu ku noolno, waxa aynu haysanay oo buuraheena iyo dhaqaalaheena iyo dadkeena oo Ilaahay uu ka dhigay dad intelligent ah oo aada u maskax badan, laakiin u baahan beginner, u baahan oo u baahan nin wadan iyo hogaamiye u baahan oo u baahan inay qabiilka ka badbaadaan oo ay ka tagaan. Anigu intaasaan leeyahay Somaliland ay idinku isku tashada. Anigu garamayo dee waxa wax ka badan oo loo sheegay. Aad baan idiin salaamaya.
Waxa ku soco Saaqow, ku soco. 5 minute, 5 minute qaado, 5 minute, Saaqow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wacalaykum salaam.
Waan kasoo yaraynaabay iska seexan doontaa.
34, please soo gaabo.
Ay saa la sheegay, horta waa inay dadku sare kacaan oo dareenka gudaha dad badan oo tegay oo iminka gaari weel jiraan, dadkan uma jeedaan, waxay kusii jeedaan u nolol maalmeedkooda.
Milton, intaad dhacdad soo qabto.
Say sheegeen dadka iga soo wada horreeyo dhan waa in laga sara kaco tani wax lasii eegto male. Xasan Sheekh iyo dowladdeenu ay ku wada socdaan oo commissionkan u dheer reer Somaliland $40 iyo 60-kaba iyagaa kala qaybsanaya, waayo may awoodi waayin inay warqad soo saartay tidhaahdo flight way naga joogsaa, noo iman, ruqsadda kala laamato, sidii berigii u sheegay Ciise Keyd markii dowladdii hore ay jirtay Muuse Biixi ay saa sameeyeen. Iyadaa ku qasban oo dadkan lacagoogii bay guranaysaa. Dowladdana haddii habeen iyo maalin 11-ka bilooday jirto, wax dadka moraal jabiye mooyaane waxay ku farxaan lama arkayo. Waxay dadkani sugayaan baanan u garan lahay, wax lasii eegto male. Ciidankan ilaalinaya dadkooga lagu abuusayo dee berito alnaha laydinka idhaahdo sidii caawa diyaaradaha dulmaraya Hargeysa, waxbana loo sheegin dadka micnaha meel argixisana maaha. Marka waxaa dhown in ciidankiini qaranka ee Somaliland usoo dagaalamay qadiyad ku difaacayna beri la idhaahdo sidii kuwii qadaadweyntahaa iyo faqashtahaa ee garaacaya Hargeysa afarta korintaad ka joogsataan sida ay yihiin godoonka ku jiraan, maxay ahayd madaafiic ku garaacayntaan baa hadhay. Marka kuwan dareyskii ciidanka qaranka sidina waxaa leeyahay damiir yeeshoo dadkiina xoreeya, idinkaa maanta u xore wixii aad difaacaseen ma jirtaba. Cadowga koowaad ee reer Somaliland madaxtooyadu dhex fadhiyaa, waa in layska xoreeyo weyaan, wax kaloo lasii eegay ma jirto, waayo dadkan mar rabaan indhaha dhagahay furaysteen ka bax.
Alla ka daayo, alla ka daayo, Ka daay dad muwaadiniin oo dalka inalele cadowga ku sheegay.
Nabiga ku salliya, inantuna way seexanaysaa, anigu waan dedejinay. Allahuma salli wasallam barik caleyh.
Qaado inaad
Ilaahayna ha laga boqo. Diyaaradani miyay inagu cusub tahay? Waa maya. Waxaan hore ma inoogu eegtay? Haa. Maxay samayn jirtay? Waa la joojin jiray gebigeeda. Yaa kici jiray? Beelaa kici jiray. Wasiirkii hore arrimaha gudahan haynaa oo hoolka beeldhan iyo deegaanna kula hadlay oo le keena ruqsadeedii ha qaadato, Somaliland ha ka qaadato. Ninkii bahashan ku qornaa ee dilaalka kale ayaa inale anaa fiisaha laygu eegay, dowladdu hala timaado barnaamij. Wasiirka duulistii hawadu waayo waa abtigay, waa deegaankayga, waa nin Sacad Muuse ah, haye, waa traitor de, anaa idinlaba waa traitor, waa khaayimal wadan. Laakiin Maxamuud Xaashi waa wasiiradii uu kusoo darsaday xukuumaddan. Diyaaradan xukuumaddii hore edeb bay u qortay. Wasiirkii hore arrimaha dibadda waa kaynoo sheegay. Maxamed Kaahin baan haynaayo, way duuban tahay. Muuse Biixi baynu haynaa, way duuban tahay. Wixii waa soo wada helaysaa. Ama waxani waa inaga munaafaqad ama waxba ma xasuusana de, waa labadaa mid. Ama indhahaynu ishaynaayo dad baa la qarinayaa de, dadka ku qoran waa la garanayaa, iyo dadkii u kacayay u doodaya lahaa diyaarad baan iyo ganacsiga iyagaa loo soo dhigtay, waa isla iyagii de. Ha marka dee haddii aynu ogolaano inay ay kaa ooyiyaan, maxaynu halkan uga calaacalaynaa? Waa ceebe. Ha laba isma geli karta inaad beenta iyo khiyaaliga iska daaya sulaadiintiibaa.
Sawtii lalahaa diyaaradaasu Alcarabiya ay ahayd, sawtii inaad lalahaa.
No, labadaba way ahaayeen inaadeer. Dib u eeg, Fly Dubai miyaanay diidin oon la celin hawada? Ma inta inoo soo gashay ma xasuusatid koronihii?
Waxba kama
Iyada iyo Ethiopian Airlines. Ethiopian Airlines baan ogolaanay inay fadhiisato. No, Ethiopia la ogolaaday inay Hargeysa fadhiisato. Tan waa la celiyey, hawadan ka celinay, waa la celiyey, waayo kama noqon waxay is adkaysa adkaysa adkaysa, sanad iyo barhka bacdi bay ruqsadii qaadatay. Ma 2022 miyaanay qaadan markay inagu furmeen Laascaanood iyo
Markaa horta maxay rabtay? Wixii loo ay rabtay u hogaansantay maxay ahayd?
Ruqsaday waxay u hogaansatay awaamiirta dowladda federaalka Soomaaliya.
Waan garta.
Ha, inaguna waxaan idhaa anagu dowlad baan nahay, taayadaa ku socon. Wasiir Ciise Kayd kan ka hadlay wuxuu yidhi suspension baan gelinayna flightka gebigiisa. Ha, namaba iman kartid dalka, ha bax, na dhaaf. Hay, dadka iyagu wax kale raacayaan. Marka tiimay dhacday may barasharaha jiradee. Marka diyaaraddan innagaa inaadeer isla ogol de, dadkana been baa loo sheegaya ama waa munaafiqiinoo way qarinayaan de. Wasiirkan dhan ee duulistiya hawadu sowka afkiisa kale ha electronic visa waxaanu heer u gaadhsiinaynaa inaanu qaadano. Waa de dadkii ka laga keenay maha. Isagu waa ayo heshiis siyaasadeed buu ku yahay wasiirdii. Ha, xisbiga Kaah buu ka tirsan yahay, laakiin haddana automatically fulintii wadani buu toos u galay. Mar meeshan saasaa loo laaqay, walaale, inaga daayade.
Haddaynu wax ilowsanahayna, Maxamed Kaahin maxaa lagu haystay? Reerkoodu ku qabsaday Green Plaza Hall, soo kan qaylinaya beri lala shiray, ma xasuusataan 2020-kii? Bal dib u eega cajaladdaa, waan idiin soo dhigay. Ha caabi xitaa anaa u diray. Muxuu diyaaraddan u ka hadlayaa? Maaha labadan u ka hadlaya. Reer looma jeedo, xukuumaddu idima jeedna idinka. Maxay yuu qancinaya? Ina Xaaji Daahir, suldaanka iyo salaadiinteenna way fadhiyaan sharafta leh.
Okay, ninkan diyaaradda Waa kee berigii horena laga xidhay? Waa kee magacii?
Waa Baashe Cawil Xaaji Cumar iyo Maxamuud Xaashi Cabdiba baashan qaata.
Okay, Baasha waa
Waxba yaynaan dadka waalin. Waa inankeenii, ha, waa inankeenii imkana lahaa Kulmiye ku wareejiya eedadeenna lahayd. Ha, marka carruurteennii iyo inamadeennii annagii baa isku caligelyeynayna. Markaasaa dadkiina la waalaya, laleeyahay ha electron. Maxamuud Xaashi sowkan maalintii dhawadiina yidhi anaaba la igu eego waan qaatee, laakiin anugu waan dul qaatee. Haye xariif, de dowladdu barnaamij hala timaado.
Sidii wax riwaayada waad arkaysaa.
Waka waka waka, isagaaba baasha ku qoran Gamca Dheere. Marka inaadeer innagii baa isla caligeliyeynayna. Maxamuud Xaashi isagaa salaadiinta ku kiciyey dowladdii hore maha ina Kaahin maxaa halkaa inaadeer waynu fahmaynaa. Marka waa wixii unbaa kana heshiis baa lala galay de, waa kan foorarade, waa autism. Autismna de isagaa axba idhaaba. Adu weligaa autism damqada ma aragta? Ya autism ma damqada, uu kugu qosli uun hadday halkaa ka gubanayso. Wallaahi bilaahi, hadday halkaa ka gubanayso uu kugu qosli. Ma waxbaa hadhay? Waxbaa bahashana way socotay inaadeer. Ha, wuu qosli un ahaa, wallaahi bilaah. Hay, iyadoo halkaa dhuux baxday ayuu ahaa un ku odhan. Hay, waxaan waa markaa dadkan yaan la waalin masaakiinta ee waxaanay jiran waa la iska niyo muxubada inaga daaya iyo ilowshahani waa maxay? Maalinba waxa taagan inaan aynu ka hadalno waa inoo ceeb, xitaa ummadda kula yaabay. Waxan waa wax soo taxnaa, wax baadha baadha waa waxaan halku keeni.
Eeg, baragshad kanaynu baragshad gelin, waxba nagama gelin. Annagu xukuumadduun baan xaq ugu leenahay.
Iimaan baa inoo sheegtay xitaa hawadan la inagu haysto diyaaradaha ruqsadaa la siiyaa maaha. Fly Dubai dee cadaadis baa la saaraa. Halkaa waxay leedahay Soomaaliya la ictiraafsan yahay, halkaasay u jajeedha. Eeg, Dahabshiilka diyaarad soo iibi la leeyahay, isaga laftiisu laysanaduu sito dalal kalaa leh oon ogolaynba Somaliland. Marka ictiraafkani waa wax muhiima de, waa sidaa inantaa Iimaan bay idiin sheegaysay. Marka pressuradan ma qof baa garan waayayo stupid ama stupid ba laakiin dad baa waxaan ka shaqaystoo ganacsato ah, siyaasiyiin ganacsato ah ayaa jirta oon siyaasiyiin ahayn.
Ma laga yaabaa ICAO inay ku cadaadisay arrintan oo ICAO ka dambayso oo Soomaaliya dee ICAO la hadashay? Ma dhici karta?
Special arrangement baa laynoo sameeyey maaha ICAO special arrangement bay noo samaysay markaynu isdiidnay xukuumaddii hore. Ha, dee labadiinuba kala maamushaa layna yidhi oo meel dhex iskugu yimaada. Ha, hadday isdiideen.
Marka arrintaasi anyway waatay arrintaasi taasi luuntay up to now, maadaama maxaynu samayn karnaa?
Caawa wixii Walaalo, Hawada waynu maamulan karaynaa, waynu maamulanaa inteeniye. Electronic visahan Fly Dubai waxaa ku qasbay dowladda Soomaaliya. Fly Dubaina waa shirkad dowliyo Imaaraat, waa federaal. Dubay Bilmakhtuum iyo eheladiisaa leh diyaaraddan. Marka Soomaaliya adeecaan dee. Ha, laakiin aday kugu xidhan tahay dee xineeyaha haddaad ax odhan weydo inaad lagu boqoojiyo iyo haddaa ax tira, haddaa ax odhan weydo, anu kuma odhanaya maxaa ax odhan weydo. Waa neefkaa dubaaxiyaya weeyaan, waan qaadanayaa baan leh ka ax idhaa war waxaan qaylo badan.
Hadday Etoobiya laftigeedu inagu khasabto?
Etoobiya way ka soo nixisay Cabdiraxmaan autism. Runta ma rabtaa? Waxba inaad riyaan la qarin. Waxaa loo qabtay 90 cisho inuu ku aqbalo heshiiskii uu Jabuuti u soo bandhigtay, 90 cisho. Itoobiyana China la xidhatay. Waa nin kuu sheegay, waa Etoobiya iyo Masar inay labadooda isma taaban karayaan, haddii kale waa inay Masar ka baxdo BRICS imka. Ya waa la helay Cabdiraxmaan autism, 90 cishaa loo qabtay. Etoobiya saxeex, Chinana dhisaya. Soo markii hore Dubay may ahayn? Ya Abudabi inay horumarayso halkaasoo wixii barnaamijkiiba China iyo Turkiga qaatay. Ha, Dubay way yaaban tahay.
Xagee Kenya ka qaatay? Sultan caawa ay soo eriday, sooma ogid Etoobiya inuu Jabuuti soo eriday safiirkeennii?
Safiirkee?
Dee kii Cukuseyn lasoo eriyey, miyaad ogeyn?
De maxaa loo soo eriyey?
Dee maxaa loo soo eriyey? Waxay idhahdeen Haye.
Iweydii de. Halkee waa laga de waa la gaadhay de. Kondomka marka biyaha khalaas waa laska tuuraa de, way dhammaatay de. Jabuuti waxa China halkaa waa la isla fahmay wixiiba barnaamijkii u dhammaaday. Ciidagale looma baahan oo qaylaatag baa lagu yidhi 571 doonada iyo ha nadhaaf fureya bax. Waa sidaa siyaasad.
Waa xilli dambe.
Ha.
Qolyaha kalaa siinaya.
Ha.
Oro Isaaq dhaka yara u tag baa lagu yidhi, waxa halkaa noo joogjoogina na dhaaf. Marka barnaamijkiiba saasoo adu Imaaraadka Gulf News eeg imika waxaa la sugaya Etoobiya iyo Imaaraadku lacag buu ka dhaafay 1 billion, ma garanaysid? Sheekh Zaayid waa kii tegey, Kayar Maxamed dhaca waa la koolkolay Eritrea ilaa iyo Tigreegii markii lagu kicinayay Imaaraadku uu badbaadiyey. Haddana Oromkana dantiisa dan siyaasaddu waa dano maca Imaaraadkii buu masaxay. Anu ma naqaana buu yidhi, waa kii jaa ha bax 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 baasho halkaasi ka dhowdahay marka.
Aad baad umahadsantahay because dadkan kale
Hay, qofkan autismku qabo iyo Muuse Cabdallahan TikTok ka dhexaysiinaya ictiraaf baa imanaya. U sheeg inaadeer waxa dadka ka daaya ku dhe baasho waa jiq. Hay, anugu kama xumi Somaliland oo cadow kuma ihi, laakiin waa halka xaaladeenu taagan tahay siyaasiyan.
wallahi adigu Somaliland waa ma tihi dadka.
Ya wallaahi bilaah. Hay, marka anugu qof aan reerkayagaana ma qariyo traitor oo wasakha ya cukusana waxaa ka xumaa kii kale reerkayaga ahaaba ka xumaa, laakiin labadaba waa laga shaqaystay, wallahi waa laga shaqaystay. Aadna waan ugu hambalyeynaya. Way qaylada badan way necab yihiin reer Jabuutigu iyo qof qawlan oo aad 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 mama jirto. Ano xaafadiini ku qaylaatig baa lagu yidhi bastard nadaaf.
Waay Milton, imaanay soo bax. Waay Milton, waan soo gaagaabinaya. Waxaan see waqtigu waxaad 10 waxaad haysatay 9 minute. Imaanay soo baxa oo adiguna 3 minute kusoo koob, dabeedna tay, dabeedna nabadgelyaha.
Haa, maya, de waa dhammaynaba xaajada dee lamaantaba waynu wadnay. Hadalna hama lagama buuxsho. Muhiimaddu waxa weeyaan un dee ii fiisaha waynu isla garanaynaa xaalkiisa. Yaynaan mid ka teginuun in dagaalkii awalaan laynugula jiray laynagu soo qaaday, dagaalaan awal laynugula jirin in laynoo muujinayo laynagu soo qaaday. Weliba halkan iyo ii fiisaa ka hadlaysaane dee arrimo waaweyn oo kalaa soo socda oo waxaaba dhici karta in Haa, waxaa dhici karta in lagu yidhaahdoba maba jirtoba diyaarad Hargeysa toos uga soo degi kartaaye, waa inay transit ku noqoto meesha la yidhahdo Imaaraadka.
Doola maryaha la iskala baxaya.
Diyaarado yarar waa inay Imaaraad maxay Muqdisho waa inay diyaarado yarar oo Soomaaliya leedahay markaa halkaa kasoo qaadaan dadka. Ilmaadarayaalow, xaaladdu xaalad adag weeyaan. Waa jiraan dayac badan. Anigu labaan u kala qaadaya, mata iminka iyo ma mar hore iyo mar dambe. Anigu waxaan u arkaa uun dhowr iyo soddonkaa sano dayicii iyo inagu waxaan kugu idhi demanaantii inaga dhacday uun inaynu wajahayno.
Daadka ina soo galay, daadka ina soo galay.
Taasaynu inaynu wajahayno baan anigu u arkaa. Wixii kale aynu ka hadhadalla anigu ma garanayo, iyo hebel hebel iyo hebel hebelkani waxaan oo dhanna anigu waxaan arkaa in shuruuc caalamiya laynagula dagaalamayo. Awalna laynoo qoslayay oo lalahaa badweynba weydiihanta way soo socdaan oo laynoo maxaa dhahday Laynoo seeta dheereeyay, innaguna burkaba bahalaynaan ka filine.
Dana aynan ka gaashaaman.
Aynu halkan dee niman siyaasiyiin oo kursigun isku eryado aan adduunyada meel isla marayo qaaf ku jiro oo war u haynin ayna haysteen un baan anigu u arkaa hadda iyo danna. Waxa weeyaan, ilmaadeerhayaalow, ma Ilaahay dee adduunkaa inoo bixi oo ictiraaf helay mise maxaan idhaahdaa dee sidaa ku jirni ardaynu sidaa ku jirno waa laynaga adag yahay. Hadalkaynu iska dayno, waxna ma qaban karna, ilmaadeerayaal. Ilaahay allahu akbar.
Weligay isdhiibi maayo, weligay, wallaahi bilaahi. Ama laydinka adkaado ama jaba.
Maya, isdhiib maaha. Maya, isdhiib maaha, isdhiib maaha.
Yaa?
Isdhiib maaha Miltonow, isdhiib maaha oo isdhiibi mayno, waa runtaas iyadu taa cidi dee muranba ma gelin karto, laakiin muhiimadda meesha taalna waa inaynu xaqiiqda wajahnana way fiican tahay inaynu weligeen
Inaadan xukuumad bilaa qorshe ah uun bayna heshay.
Inaynu ku noolaano waxa ka fiican inaynu xaqiiqda wajahno oo nidhaahno waxa laynagula dagaalamayaa waa shuruuc caalami inagu leenahay oo dad gacanta ugu jira ee ma halkaynu wax ka qabanaa, maxaynu yeelaa, wadadeebaynu u marnaa inaynu nidhaahno mooyaane.
Wixii waa Dowladnimo, dowladnimo, ha.
Anigu kale waxba ka garan maayo.
Dee haya, waa la dagaalami karayay, kuwanina hunguri bay ka doorteen. Marka Ilaahay laga baqo oo danay kalay eegteen. Marka siyaasiyiinna maahe, waa ganacsato. Marka siyaasiguna ganacsi maba geli karo, waa mamnuuc, isma qabtaan. Marka qorshayaal kalaana la iska wataa meesha. Waxaa loogu iminka Imaaraadka wuu ka aargoosanaya Somaliland sanaagtan, isagaa filin geliyey. Iminka waxaan nabadaynta iyo waxaan way saasay isku bedeli, waad arki Sanaag uu la baxaya, Ceergaabo u qaadanaya.
Keebaa qaadanaya?
Waad arki dee.
Yaa qaadanaya?
Dee Imaaraad baa qaadanaya de.
Oo masuu qaadanaya Imaaraadku Ceergaabo? Ma siduu qaadanaya?
Haye, sug, waa yahay, sug adoo
Mama Imaaraadna Ceergaabo qaadan maayo, inaa dhulkeena cidina qaadan maysa intuu inaga nool yahay lama waalinayo dad xanuunsanaya ma nihin.
Soo dhig, soo dhig, soo dhig, soo dhig.
Suqatara, jasiiradii Suqatara inuu qaatay soo ma ogid? Yaman ku taal. Mase fahmi.
Inaad uga
Sheekooyinka ma fahantaan niyo. Okay, waay maalintaa unaha yeri qaylinana, maalintaa waxa tiraan waan ogeyn.
War Imaaraad iyo faqashoon qaadata, Imaaraad oo naqaataan
Dahabku ka wadaa Imaanay, dahabka waa runtii, dahabka isagaa guranaya, waa runtii.
Ha ku Imaani, ma soo gabagabaysay?
Haa, waan soo dhigay JC, waqtigaa kugu yar.
Jay u qaado, jay u qaado.
Haa, waqtigaa kugu yar. Waa idin salaamay dhammaan, Imaan iyo Milton iyo mar labaad. De waa inaynu eegnaa un dowladdana waxaan raalli ka ah, waana sidaad sheegteen, laakiin waa in la eegaa maxay ka qaban doontaa dadku, maxkamadaha ma keeni doontaa shalay ee xidhay, sharcigana ma dabaqi doontaa? Marka dee dadka reer Somaliland waa inay soo jeedaan, feejignaana ay yeeshaan. Waxaan e visahana waa la xallin karaa, laakiin iyagaan raalli ka ahayn oo daacad ahayn oo kula shaqaynayo failed state Soomaaliya, xaqiiqduna waa taa. Marka waxaa weeyaan haddii ay dhab ka tahay way joojin karaan e visaha, laakiin meeshan waa siduu aad sheegaysaan, siyaasaddii waxaa laga dhigay ganacsi.
Dee $50 Xamar baa qaadatay inaad Fly Dubai bay kula xisaabtama.
Ha, waa ganacsi, ha, waa ganacsi. Ha, waa ganacsi weeyaan, exactly waa sidaa. Marka waxba hadalka badin maayo, goor dambana way ku tahay habeen wanaagsan, laakiin dadku indhahooda ha furaan, feejignaanna ha muujiyaan. Waad mahadsantahay.
Hadal wanaagsan waay. Laba kelmadood baan kusii darsanaya. Waxaan hadeer qol baan dhegaystay, kuwii qoladii reer Laascanood ay ka hadlayeen. Markaasi waxay leeyihiin Warsangeligu ha dareero, maadaama inan ninkan abwaanku hadduunan tagas beeyar ahayn oo reerkooda tagaska ka soo qaadaynin. Intaan qoslay baan idhi, oo talow 34-kaa sannadood iyagu tagas ma bixiye? Ma garatay? Ma garatay? Wallaahi bilaahi waan qosla, ma garatay?
Tagas bay dee u waasheen, ma waxba isla hayaan dee.
Waxay ku leeyihiin hadduuna dekeda ka soo qaadin oo tagas laga soo qaadaynin ha dareereen Warsangeli. Intaan qoslay baan idhi, iyagu 34-kaa sannadood tagas ma bixiye. Waa salaamay.
Habeen wanaagsan, adeer, iska seex.
Ay, ay, salaamay.
Nimanka ma waxaad sheegaysaa dowladdii fiima quja samaysay?
Dowladda fiima.
Waa.